Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xogihii ugu waaweynaa Soomaaliya. Halkani waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana waxaa qaybka maamulka gobolka Hiiraan oo dadaalo nabadeed ka wada deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan oo dhowaan ay ku dagaalameen beelo walaalaha wadadega deegaanka. Musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyina maanta waxa ay khudbadahooda musharaxnimo ay ka horjeedin doonaan ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi kasoo jeeda. Ciidamada ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland waxa ay gabar dhalinyaro ay ku dileen magaalada Garowe. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararka iyaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Halka howlgalla ay ka soconayaan magaalada Kismaayo kadib qarax habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dowladda Kenyana waxay shaaca ka qaaday inay qarax ay ku dhinteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa. Halka ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu markaasi hanjabaad oo hawada u mariyey dowladda Iiraan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa barqanimo Salaasaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2021-ka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada warbaahinta Hiiraan Weyn oo subscribe inoo saar. Kuwiina kaleeta ee saaxiibadiina oo ahna fadlan noo sii sheergaraya muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadiina kale. Aynu ku bilownay maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo xubno ka mid a maamulka gobolka, taliska guutada shanaad ee qeybta 27aad iyo sidoo kaleeto xubno ka socda wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay gaareen deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan. Deegaankan ay gaareen xubnahaas mas-uuliyiinta ah uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, dhowaan waxaa ku dagaalamay beelo walaalaha wadadega deegaanka iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa markaasi ku sugnaa ciidamo isugu jira militari iyo boolis, kuwaasi oo dabcan howlo nabadeyn u joogay deegaanka. Waawaan ayaa in muddo ah ka socota deegaanka uu garwadeyn uu ka yahay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo dhowaan gaaray deegaanka Kabxanle ee gobolka Hiiraan, kaas oo dabcan kasoo saaray maleeshiyadii ku sugneed deegaanka, islamarkaana dabcan ku wareejiyey ciidamada dowladda ee iyagu gaaray deegaanka si ay howlo nabadeyn ahaan ay ugu joogaan, islamarkaana mar kale aysan dib uga dhicin dagaalo u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo safarkiisi ay ku welinayeen xubno ka mid a saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeta wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday gudoomiyaha gobolka in ujeedka uu usoo gaaray deegaanka Kabxanle ay tahay siduu ugu kuurgeli lahaa xaaladda deegaanka iyo sidoo kaleeta ciidamada deegaanka nabad ilaalinta uu jooga ee militariga iyo booliska isugu jira inuu ogaado xaaladooda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo markaasi la hadlayey ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa uu baaq u diray dadka deegaanka, isagoo markaasi ugu baaqay dhinacyadii dhowaan deegaanka ku dagaalamay in deegaanka Kabxanle iyo deegaanada hoos yimaada uu ka caagan yahay wax qori ah, islamarkaana aan lagu qaadan karin qoryaha, isagoo fariin u diray ciidamada maleeshiyada ah ee dhowaan halkaasi ku dagaalamay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono gogol dib u heshiisiineed oo laysugu keenaya beelihii walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Kabxanley, waxaana uu sheegay in qorshahaasi laga wada shaqeynayo, islamarkaana dhowaan gogashaasi la dhigi doono, islamarkaana ay isugu imaan doonaan beelihii walaalaha ee deegaanka ku dagaalamay, isagoo sheegay in wax walba lagu wada dhammayn doono miiska wadahadalka.
Qaybta kale ee safarkeenna qayb ka ahaydna waxay ahayd, waxa na soo gaartay dadyow wixii lagu ballamay oo ama ugaasku ka duceeyey ama ciidanka inta loo keenay, yacnii dhaliilo yaryaru inay ka soo laabteen. Soonkaani hub waa ka caagan yahay, qorigii lala yimaado oo eeryada ciidanku jooga lala yimaado waxay amar ku qabaan ciidamadu inay qaataan. Ha lagala fogaado hubka eeryada ciidamadu joogaan, ha lagala fogaado wixii laga wada hadlay, yacni waxa opposite ku ah oo jebinaya ha laga fogaado. Qoryaha ha lala aado xaafadaha iyo meelaha la degan yaha ha lala tago. Khasaare waxaa inoogu filan intiina gaadhay. Yaa weli sheegay meel lagu diriiray oo dhibaata ka dhacday in khasaare ka yimaadaan maaha, yaa faa'iide ka soo dhuray? Weligeed ma dhicin.
Taliyaha guutada shanaad ee qeybta 27aad Cornel Bakay oo madasha ka hadlay iyo sidoo kaleeto wasiirka dib u heshiisiinta oo isaguna madasha ka hadlay waxay shaaca ka qaadeen inay ka go-an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahayd deegaanka, iyagoo sheegay in beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay dhowaan deegaanka Kabxanley miiska wadahadalka la isugu keeni doono, islamarkaana ay wada hadli doonaan.
Ciidamada ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxay magaalada Garowe ay ku dileen qof shacab ah oo haweeney ah xilli uu markaasi madaxweynuhu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Dilkan ayaa waxuu ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay rasaasi ku fireen gaari ay saarneed haweeneyda oo soo dhexgalay kolonyo galbinaya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haweeneydan ay dileen ciidamada ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Maryan Axmed Caato. Laamaha ammaanka magaalada Garowe iyo sidoo kaleeto kuwa madaxtooyada maamulka Puntland ayaan weli ka hadlin falkaasi dilka ah ee loo geystay haweeneyda ka mid ahayd shacabka ku dhaqan magaalada Garowe. Haddaynu eegno dhinaca magaalada Muqdishona, maanta murashaxiinta aqalka sare ee xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa waxa ay markaasi hadalle ay ka horjeedin doonaan ergada soo dooranaysa. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxay shaaca ka qaadeen in hadal jeedinta murashaxiinta aqalka sare ee Somaliland ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta hadaladooda ay ka horjeedin doonaan ergada loo xulay inay doortaan. Khudbad jeedinta murashaxiinta oo maalintii shalay ahayd la qorsheynaya ayaa guddigu waxa uu sheegay in dib u dhac uu ku yimid sabab uusan faahfaahin uusan ka bixin, balse wararka qaar ee warbaahinta Hiiraanweyn ee hesha ayaa waxay sheegayaan in dib u dhigista ay timid kadib markii lasoo jeediyey in la helo murashax la tartama Cabdi Xaashi oo markaasi ku tartamaya kursiga koowaad ee xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi, waa gaar ahaan senatarada. Sida uu shaaca ka qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo habeenkii xalay ahaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in laysku raacay in kursiga koowaad ee aqalka sare ee Somaliland Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu kula tartamo Saciid Cumar Xuseen oo markaasi isla xalay ay la guddoonsiiyey markaasi shahaadada caddaynaysa murashaxnimadiisa, waxaana uu sheegay in kursigaasi ay ku tartami doonaan labadaasi mas-uul. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay waayeen shakhsi isu diiwaangeliyo kursiga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi si ay markaasi doorashada kursigaasi ay ugu tartamaan, islamarkaana ay u noqoto mid ugu yaraan lagu tartamo, balse hadda ay heleen in Saciid Cumar Xuseen uu la tartamo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kursiga uu noqdo mid lagu tartamo. Aniga iyo guddoomiye Cabdi Xaashi waxaynu soo gudbinay markaasi liiska musharaxiinta 11-ka kursi, balse waxa aan weynay qof isu soo taaga kan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Markii aan tixgelinay soo jeedinta dadka deegaanka iyo sidoo kaleeta ergada si loo helo doorasho furan, waxa aynu diiwaan gelinay Saciid Cumar Xuseen. Sidaasina waxaa yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed oo isagu markaasi ka hadlayay doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi. Hirgelinta doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa herar kala duwan soo martay. Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa ugu dambeyn heshiis ka gaaray 5-tii bishan Sebtembar aynu ku guda jirnay ee sanadka 2021-ka khilaaf ka dhex jiray muddo oo ugu dambeyn waxa ay isku raaceen markaasi in la qabto doorashada kuraasta aqalka sare ee ku matalaya gobolada waqooyi. Howlgallo dad badan lagu soo qabtayna waxaa laga sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ka sameeyeen howlgallo dad fara badan lagu soo qabtay kadib qarax ka dhacay habeenkii xalay ahaa magaalada Kismaayo. Howlgalladan waxay ka dambeeyeen kadib qarax miino oo ka dhacay markaasi xalay maqaayad xeebta cagaha geli ah oo dad shacab ah markaasi ay ku caweynayeen, waxaana qaraxaasi ku dhintay laba ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen oo dhammaan ahaa dadka ku nool magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa howlgalku waxay si gaara uga fuliyeen xaafadaha ku dhadhow maqaaxidan oo qaraxu uu ka dhacay, waxaana ay ku qabteen sida la sheegay 20 ruux oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ama ugu yaraan ay wax ka ogaayeen qaraxii habeenkii xalay aha ka dhacay magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in dadka howlgalka lagu soo qabtay la geeyey saldhigga booliska magaalada Kismaayo, islamarkaana baaritaan dheeraad ah lagu sameynayo. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalladu ay yihiin kuwo markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey qaraxii habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland in ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan marka howlgalladu ay dhammaadaan hadba ciidamada ammaanku waxay kusoo qabtaan howlgalladaasi. Dhinaca iyo ciidamada Kenya haddaynu eegnana, ugu yaraan 15 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa dhintay kadib markii gaari ay wateen oo dul maray miino dhulka lagu aasay, kaasi oo maraya meel ku dhow xadka Soomaaliya ay la wadaagta Kenya. Afhayeenka ciidamada difaaca ee loo soo gaabiya KDF ta isagoo la hadlayay warbaahinta Nation ee kasoo baxda wadanka Kenya ayaa wuxuu xaqiijiyay dhacdadan inay dhacday subaxnimadii hore ee Isniinta.
Afhayeenka ciidamada Kenya oo lagu magacaabo Cornel Wajingo waxa uu sheegay in miinadan dhulka lagu aasay ee wadada dhinaceeda markaasi koox kale oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku aaseen ka hor inta aysan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab aysan dul marin, islamarkaana aysan kula qarxin gaarigii ay saarnaayeen xubnahaasi. Gaariga ayaa qarxay oo gubay dhammaan dadkii saarnaay. Waxaan xaqiijin karnaa inay dhinteen 15 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxay ahaayeen laba kooxood. Mid ka mid a kooxda ayaa wadada dhigay miino si ay ugu eegtaan ciidamada Kenya, balse kooxda labaad oo aan markaasi iyagu ka warqabin miinada wadada ku jirtay ayaa iyagu maray, islamarkaana ay la kacday miinadii lagu aasay wadada dhinaceeda. Waxaana ay markaasi gaarigii ay wateen uu dul maray qaraxii miinada, waxaana ku dhintay 15kii saarnaa gaariga. Sidaasi waxaa yidhi afhayeenka ciidamada difaaca ee dowladda Kenya. Afhayeenka ciidamada difaaca dowladda Kenya ayaa intaasi waxa uu raaciyay: haddii cadow uu dhinto, taasi waa noo muhiim. Dadka deegaanka ayaa la niyadjabin. Hay-adaheena amniga waxaa ka go-an inay ilaaliyaan ammaanka shacabka iyo sidoo kaleeto hantidooda. Waxaana ciidamada difaaca dowladda Kenya uu sheegay inay ka howlgalayaan deegaanada ku tirsan xaduudda, isagoo sheegay inay howlgallo ay ka sameynayaan. Ciidanka la dagaalanka argagixisada dowladda Kenya ee KDF ta ayaa weli markaasi waxay wadaan baaritaano la xidhiidha xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kaleeto soo saarista miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka dhinaceeda, kuwaasi oo ku tirsan deegaanada xaduudda. Weli waxaad daawanaysaan wararkii warbaahintii Hiiraan Weyn. Ugu dambeyn, haddii aynu eegnan, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu hanjabaadu u jeediyey dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Israel ayaa u sheegay golaha guud ee Qaramada Midoobay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu ka tallaabsaday dhammaan markaasi qadadka cas ee dalkiisa. Waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay dooneysa inay ka taliso Bariga Dhexe, iyada oo ka abuureysa, ayuu yidhi, markaasi dallad nukliyeer gobolka. Waxa uu ku adkeystay in Israel aysan markaasi ogolaan doonin Iiraan in ay hesho hubka nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Israel ayaa waxa uu kale uu ka dhawaajiyey markaasi suurtagalnimada in Israel aysan keligeed wajihi doonto Iiraan, arrintaas uu markaasi dalkiisu marar badan uu ku hanjabay. Ra-iisul wasaaraha Israel oo hadal u jeedinaya golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu yidhi: barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxa uu gaaray heer biyogaleen ah, sidoo kaleeto dulqaadkeenna ayaa isna markaasi gaaray heerkii ugu dambeeyey. Tehraan ayaa kor u qaaday barnaamijkeeda kobcinta nukliyeerka kadib markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskii 2015kii ee xadidaya markaasi howlaha nukliyeerka dowladda Iiraan. Wakaalada tamarta caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ayaa iyada waxa ay walaac ka muujisay Axaddii in Iiraan aysan u ogolaan markaasi kormeerayaasheeda inay booqdaan mid ka mid ah xarumaha lagu sameeyay nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Bennett oo ah siyaasiga garabka midiga ee soo afjaray waayihii Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Israel, ayaa doonaya in madaxweyne Joe Biden uu markaasi mowqif adag uu ka qaato Iiraan oo ah cadowga gobolka Israel. Bennett waxa uu kasoo horjeedaa dadaalada maamulka cusub ee Maraykanka uu ku doonayo in markaasi uu dib ugu soo nooleeyo heshiiska nukliyeerka ee Iiraan, kaasoo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay sanadkii markuu ahaa 2018kii. Wadahadalladan tooska ahayn ee u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa hakad uu ku yimid, islamarkaana Maraykanka ayaa waxa uu weli uu sugayaa tallaabada xigta uu qaadayo madaxweynaha cusub ee Iiraan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii barqanimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Intaynu wararkeena duhurnimeyna dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo dila sidaa iyo nabadgelyo.